Dadkaasi waxay yidhaahdeen, waa dadkaygii, elite-kaygii cid baa laynaysa, cidda laynaysa ha naloo sheego. Maxaan waa wax annaga qura noo gaara? Berbere kama dhacaan, Burco kama dhacaan, Buurama kama dhacaan, Ceergaabo kama dhacaan, gobolladii kale Somaliland magaalooyinkoodii waaweynaa kama dhacaan. Waayo ay only Laascaanood arrimahan ay uga dhacaan? Way gadoodeen. Mushkiladda kale jirtaana waxaa weeye, xukuumaddeennan waxaad moodaa inaanay xalkaba ay rasaas ka taqaano. Dastuurkeenna wuxuu sheegay dadkeenu leeyihin freedom express, in dadku dee dareenkooda ay muujiyaan. Iyadoo dadkii aan jawaab cad laga siinin ayaa mudaaharaad meeshii ka dhacay. Dee waad arkaysay wiilal yaryar, 18 jiro, 22 jiro, in dhashiika lala dhacayay. Maaha rasaas yar iyo qor yar iyo bastoolad, waa dhashiika weeye in lala dhacayay. Halkii ahayd in loo tago oo la yidhaahdo waxaan yaa sababay. Dabeetana xukuumaddii tallaabo mabay sii qaadin be, oo jawaabtii ay ka bixisay haddana waxay noqotay un meeshii in dadkii haddana lasii laayo, iyadoo markaa ay dad ku dhow 12 qof marayaan dhimashadu iyo ilaa 8 inta udhexaysay. Waa tii dee garaadadii wixii ay yimaadeen. Qaladka ugu weynee la sameeyeyna wuxuu ahaa in dowladdu ay fahmi kari weydo 13 garaad oo Laascaanood yimi, oo badankoodu aanay dhowr iyo tobankaas sane Somaliland ay haysatay aanay iman. Way shirayaan, haye haba shiraana, maxay ku shirayaan? Dee shirarkii Buurta Gacan Libaax iyo shirarkii Agabar iyo shirarkii Caynaba iyo kuwii kasoo baxayay ma ahayn dee. Ee marka u horeysaba shirarkaasi waxaa kasoo bixi jiray oo qodobada ay ka sinaayeen waxaa ka mid ahaa qarannimada Somaliland iyo Somaliland inay qaran madax taano waa lama taabtaan bay ka bilaabi jireen. Wixii ka hooseeyana cabasho yara hoose ahayn, laakiin dee tani cid walba way ogeyd inaani waxaan aanay kasoo baxaynin. Qaladkii ugu weynaa la gala bay ahayd in la soo daayo garaadada uu nin walba uu 300 oo askari wato. Dabeetana markii dambe askartii ay soo galeen, waxay xitaa dowladdu ku fashilantay war shir baa socda, inay xitaa dowladdeenu intelligenceedu fahmi waayo 13-kan garaad way shirayaan, maxay ka shirayaan? Waxay u shirayaan dee Somaliland nabad iyo caano iyo dee biyo ma siinayaan, qabow ma siinayaan, wax Somaliland against ku ah oo ay kow ka tahay naga baxa iyo qarannimada Somaliland ma aaminsanin inay kasoo baxayso ayay xitaa awoodi kari waayeen inay ogaadaan. Waxaa kaloo aynu ku fashilannay, war meeshii ciidamaha soo galay, hay dee bal magaalada hareeraheeda istaago oo magaalada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxa ogaada. Tiina may dhicino. Intii ay hodheelkii Xamdi ku jireen waa la shaqaysto, wax alla wixii hub la kari karayay magaalada waa la soo geliyey. Markii dambena maxay keentay baashii? Natiijadii maxay keentay? Maxaa maanta halkaa ka socda? Waxaa kaloo iyana ayaan darro weyn iyana ahayd in ciidankii la sheegayey ee weliba taliyaha ciidanka qaranku lahaa waa ciidankii qaranka, in haddana marka la yidhahdo argagixisay ahaayeen. Markaa run ahaantii waxaan aaminsanahay waxaa meeshaa ka dhacay kow iyo laba iyo saddexba cid kale ma laha. Khaladka ugu weyn ee xukuumaddeena ay gashay way intii ay jirtay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Sool, gaar ahaan dadka Laascaanood degan ama eriyada ku nool, in qalad weyn aan ka galnay. Dowladnimadii waxba kamaanaan siin, biyo nadiifa maanaan siin jirin, laydh maanaan siin jirin, caafimaad maanaan siin jirin. Wax alla waxay maanta nimankaasi aan ku nidhaano waxaasaan ku tarnay oo gar ah ma jirto. Mushkiladda kale jirtana waxaa weeye, 1991 heshiis baa la galay Somaliland. Heshiiska la galay wuxuu ahaa in si siman loo qaybsado wax. Maanta ma si siman baa loo qaybsado? Anuu maanta nin Garxajisa baan ahay, Harti iyo Gadabiirsho dhan haddii la sugayo reerkaygaa ka xil badan. Ma cadaalad baa? Wadankan waa la wada leeyahay. Madaxweynihii waa Isaaq, kii maxkamadda sare sare haystay waa Isaaq, kii gurtida haystay ninka saddexaad dalka ahaa waa Isaaq. Cadaaladii haddaad istiraado, wasiirkii cadaaladda haddaad u tagtay maxkamaddii sare waa Isaaq, maaliyaddii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, baankii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, wasiirkii arrimaha gudaha ee difaaca hayay waa nin Isaaqa, kii hayay muxuu ahaa militariga haystay ee difaaca hayay waa nin Isaaqa, kii booliiska haystay waa nin Isaaqa, kii sirdoonka haystay waa nin Isaaqa, kii arrimaha dibadda haystay waa nin Isaaqa. War dalka de ma inagaa wada leh? Kii biyaha hayay waa inaka, waa Isaaq. Kii caafimaadka hayay waa Isaaq. Kii waxbarashada hayay waa Isaaq. Hal nin oo maanta aan beesha reer Sheekh Isxaaq ahayn oo caawa ummaddan wuxuu sheegi kara ma garanaysa? Nan ma jiro.
Markaa shalay waxaan anigu diiday 30 sano ka hor aan Siyaad Barre ka diiday, xaram caleyg dee maanta inaan aqbalo. Waddanka waa la wada leeyahay.
Laakiin iyagu maanayn, xildhibaan, inay dowladda yimaadaan oo wax la qaybsiga miiska wax lagu qaybsanayo, talada lagu goynayo, inay soo fadhiistaan maanahayn?
Way yidhaahdaan.
Haye.
Haye, waan la siin dee in maanta madaxweynaha soo halkaasi maanta ma joogo, soo Muuse Biixi Cabdi maanta ma haysto inuu gobolka Awdal iyo gobolka Sool qanciyo oo 30kii sano u dambe lahaa war waxa iga hanala siiyo. Wuxuu ka jecel yahay inuu annagana qanciyo. Annagaa ku culus maanta reerkaan waan ka soo jeedo.
Maxaad kaga cuslaatay adigu?
Waa qalad dee, waa qalad dee in annaga dhexdeeda aan isu fiirsano. Uma arka dee anugu Muuse Bixi waa adeerkay, marna waa in adeerkay dee. I don't need dee inuu aniga qanciyo raali geliyo dee, uma baahni anigu dee. Mid kalena waan kuu sheegaya, nin kastoo beesha dhexiya ama Somaliland ha ku dulmanaado ama ha ku dhargo, Somalilandnimada uu ku khasbayo sankaa ugu daloola, laakiin ninka Harti kuma khasbana. Dastuur iminka ma samaysanay, umabay codeenba dadkaasi dee. Marka in la maslaxdo oo la baryo oo waxa weeye dowladnimada laga food yeelo oo la hormariyo oo la dareensiiyo ownership inay waddanka nala leeyihiin baa muhiima.